Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan degdeg ah isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba maxay tahay sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray xubnahan mucaaradka? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo tegitaanka madaxweyne Laftagareen oo khilaaf culus uu kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale la filayo in uu dhowaan uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaynu idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa goordhow gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada uu Laftagareen u gaaray magaalada Muqdisho ayaana waxa ay tahay wadahadallo deg deg ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray xubnahan ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu xubnahani uu kala hadlayo laba qodob oo kale ah in markaasi uu gaari doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena lagu qancin doono in uu markaasi dib ugu soo laabto shirka golaha wadatashiga qaranka, sidoo kalena Axmed Madoobe loo ogolaa doono muddo 2 sano oo dheer ah inuu sii maamulo maamul goboleedka Jubbaland, maadaama sida la sheegay ay meel mari weysay qodobadii uu horey markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u hordhigay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo la xiriirtay inuu ka tanaasulo doorashadii uu Kismaayo uu ku qabsaday dabayaaqadii 2024-ka iyo shirkii uu dib ugu baxay oo lagu qasbayay inuu markaasi uu dib uu kusoo laabto. Haddii markaasi madaxweyne Axmed Madoobe muddo 2 sano ah muddo kordhin loo sameeyo oo markaasi ayna la xiriirta doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo loo ogolaado 2 sano, iyo sidoo kale midda kale ee la xiriirta in dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jiraahi in lagala hadlo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dowlad goboleedyada qaarkood oo u diro in ay doorashooyin ay qabsadaan, halka kuwa kalena markaasi madaxdoodu ay markaasi ay sii joogaan. Laftagareen iyo sidoo kaleeto Qorqor ayaana waxa ay la kulmayaan cadaadisyo kala duwan, waxaana sidoo kale laga qancin doonaa sida uu qorshuhu uu yahay mucaaradka. Inkastoo markaasi Laftagareen uusan markaasi la kulmaynin mucaaradad xoogan oo ka imaanaya markaasi dadka doonaya kursiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dadka markaasi inta badan mucaaradsan ayaana waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena mar soo noqday gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagana sidoo kale mar soo noqday inuu noqdo ama mar soo noqday gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka labaad ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi isagana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagana uu la kulmaya cadaadisyo kala duwan oo kaga imaanaya Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa iyo Liibaan Shuluq, iyagoona sidoo kale dhammaantoodba u taagan kursiga madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inuu kulamo kala duwan uu la qaadanayay madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale iyagana kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi uu ka dalbaday dhinacyada in ay iyaga markaasi soo wada tashtaan, soo wada heshiiyaan, sidoo kalena qof ay u tanaasulaan kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Galmudug, amaba ay kusoo heshiiyaan in doorasho xor iyo xalaal ah ay markaasi ay galaan oo lagu qabta magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo markaasi jawaab rasmi aysan kasoo bixin dhinacyada, laakiin shirkan ayaa kasoo hormaray oo madaxda dowlad goboleedyada waxaa lala wadaagi doonaa oo lagu wargelin doonaa in markaasi Axmed Madoobe ugu horeyn lasoo qancin doono. Haddii markaasi Axmed Madoobe lasoo qanci waayana, ay dantu ay qasbi doonto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jubbaland cusub uu dhiso, sidoo kalena uu gudagalo arrimihiisa doorashada. Lafta Gareen ayaana sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dhowr jeer oo kala duwan in ugu horeynba ay tahay in loo dhaafo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan dalabkaasi uusan ka aqbalin, laakiin haatan Laftagareen waa la qanciyey, waxaana uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir deg deg ayaana xilligan waxa uu ka soconayaa Villa Soomaaliya u dhexeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ay ku dhaqaaqayso. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in muddo kordhin 3 sana uu qorsheynayo, taasi oo dhowaan iyadana markaasi la gudageli doono marka uu kasoo laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Marka laga soo laabto Kismaayo kadib ayaana sidoo kale waxaa la gudageli doonaa arrintan la xiriirta muddo kordhinta. Baarlamaanka labadiisa aqal ayaana sidoo kale la wargeliyey oo qaarkoodba waa la diyaariyey. Durbaba waxaa la dareemayaa arrinta la xiriirta in muddo kordhintan la sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku aadinayaa siyaasad dhab ah, waxaana uu doonayaa in uu muddo kordhin 3 sana uu ka shaqaysto, sidoo kalena uu xoojiyo. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi madaxweynaha usii ogolaanayso inuu xafiiska usii joogo. Dhinaca kalena, isla wararka mucaaradka aynu ka helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa usii kala furfurayo awoodda mucaaradka. Warar hoose oo soo baxayo ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isagana markaasi laga soo saarayo xubnaha mucaaradka ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kala shaqeyn doono muddo kordhinta iyo sidoo kale in doorashooyin qof iyo cod ah ay dalka ay ka dhacaan. Tallaabadan ayaana dhinaca kale waxaa iyadana markaasi lagu tilmaamay in ay tahay jookarnimo siyaasadeed oo madaxweynuhu uu ku doonayo in uu dib uu xafiiska uu usii joogo, sidoo kalena muddo kordhinta 3da sana ah uu ka faa'iidaysto, iyadoona sidoo kale xubnaha mucaaradku ay kusoo hiri doonaan oo keliya madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Inkastoo madaxtani markaasi lagu tilmaamay haddii markaasi baalashoodii la rifay in aysan garanaynin awoodoodu iyo halka ay markaasi ay u muuqanaysay in u wajihi doonaan xaaladda siyaasadeed. Sidoo kaleeto waxaa jiro isagana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo isagana markaasi doonaya in uu ka hortago tallaabooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, inkastoo markaasi aysan jirin awood muuqata sida markaasi la dareemi karo. Durbaba xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana waxay tahay mid aada ugu duwan midii hore, waxaana sidoo kale aanan la ogeyn sida ay noqon doonto xaaladan siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale tallaabadan ay tahay mid ka duwan tallaabooyinkii hore oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Dhinacyadu waxay markaasi ay wada gorfaynayaan arrinta la xiriirta kulamada ka soconaya Muqdishona lagu lafakorayaa sidii xal loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu sii shaqeyn lahaa sidii uga hortegi lahaa khilaafaadka inta badan jiraan. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.